Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: xaaladda dalka Itoobiya ayaa aad u cakiran marba marka ka dambaysa. Gebi ahaanba Itoobiya waxay wajahaysaa khatartii abid ugu cuslayd iyo waddadii burburka. Magaalada Addis Ababa, caasimada dalkaasi, ayaa laga diyaarinayaa dibadbaxyadii abid ugu cuslaa oo loogu magac daray dibadbaxyada xilka qaadista, sida ay sheegeen mucaaradka dalka Itoobiya. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya, ninka lagu magacaabo Gedion
Wixii uu aqoon jira waxa ahayn oo lagu hadla.
Maya, wixii aan qortay waxaanay ma ishaga dhacayno. Halkan kasi wadaa. Soo bilaabaa.
Sii wada dar.
War 3 daqiiq maraya amaad ku khalkhal gashaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya, ninka la dhaho Gedion Timotheos, ayaa warbaahinta u sheegay inay Eritrea ay ka khalkhashay gebi ahaanba xaaladda dalka Itoobiya diyaar garow ee ciidan ee dhisme awoodda quwadda militari ay dhisanayso, inay Eritrea jiif iyo joogba la qaban weyday, Itoobiyana ayna diyaar u ahayn maanta inay Eritrea ay waxyeelayso ama ay dagaal ku qaado. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa isna sheegay in ay lagama maarmaan tahay inay badda tagaan, ayna waajib ku tahay dalalka dariskaha inay si dhab ah arrintan ay u soo dhoweeyaan, Itoobiyana uu ka dhammaaday dulqaadkii, intaa inka badanna ayn sii adkaysan karin 30 sano inay Itoobiya badla-aan ahaatana ayna mid xaq ah ayn ahayn, Itoobiyana ay xaq u leedahay inay bad hesho, tallaabadaasna la qaadi doono. Sidoo kale xogtu waxay leedahay waxaa maalmo kadib tegi doona magaalada Addis Ababa, caasimadda dalkaasi, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, oo Itoobiya ay u sheegtay inuu si dhaqsaa u yimaado si MOU dii loo hirgeliyo. Dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya ayaana la sheegayaa inuu khilaaf weyn durba uu soo kala dhex galay, xaaladuna ay aada u adag tahay, lagana baqayo inay Itoobiya ay hadda halkaasi sal ka dhigato, gacanqaad Soomaaliya Itoobiyana uu qarxo. Sidoo kale isla mucaaradka Itoobiya ayaa sheegay in Itoobiya ay burburtay, waxa kasii muuqdana uu yahay mid caalamku uu ka gaabiyey oo uu caalamku uu si weyn u fiirsanayo dalka Itoobiya waddada culusow ku socdo. Dalka Suudaan ayaa la sheegay inay saanad milatari oo ciidamada ah cirka, hubka ciidanka cirka iyo kaydka hubkaba in loo wareejiyey dhanka iyo dalka Eritrea. Xogta ayaa sheegaysa inay tahay mid saaxiibtinimo oo Eritrea Suudaan ka dhexaysa. Dalka Itoobiyana arrintaasi uu walaac badan ka muujiyey. Meesha xogtu ay leedahay militariga ee dalkaasi Suudaan ayaa ka baqay inay hubkan muhiimka iyo diyaaradahani ay gacanta mucaaradka u galaan, kadibna laga fogeynayo, halkaana ay diyaaradahaasi kasoo kici doonaan iyagoo Eritrea kasoo duulay, ay garaaci doonaan mucaaradka ee dalka ee ka dagaalamaya Suudaan. Sidoo kale dowladda Itoobiya weli waxay tababaraysaa cudud ciidan oo aada u ballaaran, waana ciidan aada u tiro badan. Warbaahinta dalkaasi ayaa sheegtay inay arrintani ay ka dhigan tahay dagaalka la qorsheeyey ee baaxadda uu leeyahay inay cudud ciidan oo intaa leeg la tababaro. TPLF ayaa iyaduna sheegtay inay mandiqada Geeska Afrika isla guban doonto haddaan ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya una si dhab ah u wajihin waaqaca dhabta ee dalka Itoobiya, uuna yahay nin dagaal ooga ah, colaadna uu u sacabatumayo, laakiin waxa uu ka dheefo inay arki doonaan. Waa sida ay saraakiisha Tigray way sheegeen. Waxaa laga karkarinaya Addis Ababa ee dhanka iyo magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya. Mucaaradka iyo dowladda federaalka ayay xiisadoodu cirka sii gashay. Mucaaradkii ugu badnaa ayaana u ambabaxaya magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya si ay ugula kulmaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo ku sugan magaalada Nairobi, halkaana kulamo kula yeelanaya mucaaradka iyo xildhibaano dowladda federaalka Soomaaliya oo dhammaantood kulamo xasaasi ah la yeelanaya Axmed Madoobe, oo ay u arkaan mucaaradku inuu nin muhiima u yahay siyaasadda dalka Soomaaliya.
Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Khiyaaray, soo dhawaada barnaamij sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Waxaa barnaamijka igula sugan saaxiibkay Gooni oo dhankayga bidix fadhiya. Gooniow, ee soo dhawow. Waan usoo laabanaynaa mucaaradka iyo Somaliland iyo SSC iyo Cabdiraxmaan Ciro safarkiisa uu ku wajahan yahay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya uu ku wajahan yahay, ayadana waa dul tegaynaa. Laakiin wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya, ninka la dhaho Gedion Timothewos, oo warbaahinta la hadlayey ayaa wuxuu sheegay inay Eritrea ka khalkhashay dhismaha ciidan ee Etoobiya leedahay, ayna adduunka u sheegtay inay Etoobiya duulaan tahay, ayadoo ay seexan weyday, laakiin annagu aanaa duulaanayn. Sidoo kale hoosta wuxuu kasii xariiqay.